Allah naga siiyo, Soomaali oo dhanna ha ka siiyo, qoyskii iyo familkii oo sida khaaska ugu baxayna walaalkeen taliye Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuug, Allah ha u naxariisto. Caawa waxaan markhaati u ahayn oo aan halkan documentary ahaan looga soo jeediyey saraakiishii xukuntay ama lasoo shaqeysay, isla soo wada shaqeeyeen, ay noo markhaati noqdeen oo ay ka sheekeeyeen walaalkeen taliye Suulnuug oo aan nin aad iyo aad iyo aad aan u aqaano ah, jihaadka uu ku jiray iyo dagaalkii uu qeybta ka ahaa ee kasoo bilowday muddo 7 sano ilaa iyo 8 sano ka hor, oo kasoo bilaabay gobolka Hiiraan, degmada Buulo Burte, markii uu ciidanka kusoo biirayay ilaa iyo maalintii uu dhiminayay, aniga si joogtaan isaga warqabnay. Taliye Suulnuug sida ay Soomaali oo dhan, saraakiil iyo siyaasi iyo shacabba ay qireen, wuxuu aad iyo aada ugu sundanaa hogaamiye, nin geesi ah, nin hero ah, aad iyo aada u akhlaaqaysan. Ciidankii uu qeybta ka ahayna, ama ha noqoto kuwii isaga xukumayay ama ha noqoto kuwii isaga uu ka hooseeyu xukumayay, inta la shaqayso oo dhanba, dowladda qeybaheeda kala duwan, wasaaradda oo markhaati aan ka ahayn wasiir Cabdifataax oo hadda uu nagala hadlayay, qof kasta oo lasoo shaqeeyey dabeecad iyo akhlaaq iyo hoggaan iyo dhiiranaan iyo geesinimo intaba waa lagu sheegay. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ula qabaa saaxiibkii Axmed Xasan qodobka hadda uu sheego ahaa cunuga markuu kuu dhasho waa loo duceeyaa. Waxaa loogu duceeyaa intii hadda uu inoo sheego ahaa diinta, dadka iyo dalkaba qofka inuu anfaco. Haddii tusaale loo baahan yahay, tusaale nool oo la fahmi karo waxaa ah sida taliye Suulnuug caawa taariikhdiisa meeshaan looga soo sheekeynayo. Waxaan markii geeridiisa noola soo sheegay saacada adig 3-4 hours ka bacdi, isla galabtii duhuradii uu dhintay ama shanta saac meelaha camal galabtii, dad badan oo isoo waca waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ridwaan hadda uu baxay oo hadda caawa inta nala joogay, ninka uu ka sheekeynayay oo ah walaalaha reer Hiil Walaal ee Jabuuti, saraakiishoodii rag ka mid iyo safiira isoo wacay oo walaalaha Jabuuti ah, oo kow markii Suulnuug ciidanka uu ku biirayay Buulo Burte ay saraakiishii dee Hiiraan ee joogay. Ninkaas aad iyo aad u yaqaanay markuu ciidanka kusoo biiraya wuxuu dhahay, waxaan aad ula yaabo u dhahay ciidan muddo badan aan ku jiray, muddada kooban oo ninkaas ku jiray iyo saameynta uu suubiyey iyo sida madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii xoogga iyo saraakiishii oo dhan iyo shacabka dhan ay ugu sheekeynayaan oo ninkaas ay ugu warqabaan, maxaan ku dhahaa, saameyntiisii iyo firfircoonidiisii. Micnaha waa aragteen madaxweyne Xasan Sheikh oo ka tacsiina ra-iisul wasaaraha maalintii waa isoo wacay isagana sidoo kale. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aad iyo aad iiga sheekeeyey markii uu kaga qayb galay meeshii Aadan Yaba ciidanka dee maalintii oo la kulmay saraakiishii hogaaminaysa oo ahaa, intii oo la joogay iyo characterkiisii iyo macnaha qof kasta oo la kulmay sida uu saameyntiisa u fahmi karay iyo mustaqbalka uu lahaa iyo sida u dhiiranaayay ee caawa halkaan aan ku arkaynay documentarygiisii. Marka Ilaah baa oofsaday, laakiin qof kasto geerida waa dhadhaminayaaye meesha ugu fiican oo qofku dhintay, meeqaa habeenkii dhimatay iyo maalintii, ama gaari la gadooma ama sariirta isaga dhinta ama jirado, qofka si kasta oo dhiman karaa, laakiin karaamada qofka inuu dhinto, karaamada ugu fiican qof shahiid oo dalkiisa difaacayna taa sidii saraakiisha caawa ee halkan inoo soo sheegeen. Waxaan kaloo si fiican u xasuustaa, waxyaabihii aan ku xasuusta waxaa ka mid ah, waxaa sidoo kale dadkii isoo waca waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore, oo galabtana i dhaha hadduu inuu joogi lahaa wuxuu arkay tacsida inuu imaadoo rabay oo laakiin dee dalkuu ka maqnaa, tacsi gooni ah na waa ii soo wacay. Wuxuu kaloo ii soo wacay meesha lacagta loogu aruurinaya inaan contributionkaas qayb ku yeeshaan rabaa. Wuxuu igu dhahay taliya Biixi arrinta inta uu ka sheegayo oo asna ii sheegay dagaalkii ka dhacay Bariire iyo Owdheegle iyo sida ninkaas roolka oo ugu lahaa iyo dee xeradii Shabaabka oo lagu laayo subaxda uu tagay. Waa marka oo la Taliyaha xoogga dalka iyo ay dalacsiinta ay siinayaan waa marka oo halkan laga soo saaraya caawa. Marka taliya Suulnuug Allah u naxariisto, laakiin sharaf iyo karaamo iyo magac fiican oo Soomaali dhexdeeda oo ugu dhintay asagoo dalkiisa u dagaalamayo. Marka Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Sida uu wasiirka uu sheegayna, qofka heroga dadka noocaas oo kale oo dowladda iyo ciidanka iyo dalkaba u dhintay in magaciisa si gooni loo maamuuso. Taliska iyo wasaaraddaba aadaan ugu mahadcelinayna, maalintii markuu soo dhintay si fiicana loo maamuusay, inta hadda hartayna in loo sii dhammaystiro. Waa aragteen, waxaa halkan lasoo bandhigay in bilad geesiga la siiyo. Taliyaashii uu soo qoray waxaa ka mid ahaa taliya Biixi Cawo oo ah inta nala joogay. Taliya in loo qoray in la siiyo wax sahlan ma aha. In wax lagu soo jeediyo, lagu propose gareeyo, waa shaqo aad dee lagaa arkay iyo dee iyo roolka hogaamineed iyo dagaal iyo ka qayb qaadashada dalka waaye. Aadaan aan kaaga mahadcelinaa adigana inaad arrintaas caawa nala sheergaraysay. Wiilka soo bandhigana waan u mahadcelinaa, Master Cabdiqani. Allah u naxariisto walaalkeen taliya Suulnuug, familkii iyo qoyskii oo ka dhintay iyo Soomaali oo dhan, khaasatan saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii uu ka geeriyooday. Waa isaga wada tacsiyeynaynaa, asna Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Waana waa barnaamijka caawa aad ugu dheeraay, maadaama dad badan oo waxgarad ah ay meesha ay joogeen, weliba dad badan ay ka gaari waayeen inay hadlaan. Marka aad iyo aadaan isaga wada tacsiyeynaynaa.